Halkan waxaan isugu nimid annagoo ah saxaafadii gobolka Nugaal inaannu ka hadalno xarigga loo geystay laba weriye oo ka tirsan Radio Daljir, agaasimihii Radio Daljir Garowe Khadar Cawl Ismaaciil, ahna taftiraha ku-xigeenka Radio Daljir, iyo sidoo kale Cabdiqani Fantastic, oo labadaba shalay iyagoo wardoon ah tagayna maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la xiray loona dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Garowe. Waxaanu ka hadlaynaa in aysan dembi ahayn in wariyaashu ay duubaan codkoodana baahiyaan dadka aan codka lahayn ee bulshada ah ee ka tabanaya maxkamadaha Puntland, inaysan dembi ahayn. Wariyaashu halkan waxay isugu yimaadeen inay aragtidooda cabiraan, inay ka dhiidhiyaan xarigaas aysan u arkin mid sharci ah ee ay ku xiran yihiin Cabdiqani Fantastic iyo sidoo kale Khadar Cawl Ismaaciil. Waxaan doonaynaa in sharcigu sarreeyo, qof walba sharciga ayaa ka sarreeya. Waxaanu garab taagannahay wariyaasheeda xiran, waxaanu codkayga ku biiranaa inta doonaysa in la soo daayo wariyaashaasi lana marsiiyo sifo sharciya.
Annagoo ammaanta tiim oo ka tirsan saxaafadda gobolka Nugaal, waxaanu halkan u joognaa kana dhiidhinaynaa xariga lagula kacay wariyaasha Radio Daljir qaybtood, sida agaasimihii xarunta Radio Daljir Khadar Cawl Ismaaciil, ahaana tafatira ku-xigeenka Radio Daljir, iyo sidoo kale Cabdiqani Fantastic oo ka mid ahaa wariyaasha Radio Daljir. Waxaan leenahay wariyaashu waa u dhexeeyaha dowladda iyo shacabka. Annagu ma ahan kuwa qaada waxa xun, laakiin waxaanu nahay kuwa u adeega sifada saxda ah dadka shacabkaasaanu isku aqoonsannahay. Xumaana kuma jirto in wariyuhu uu raadiyo waxa dadka ka daahsoon ama uu soo gudbiyo. Haddii ay maxkamaduhu arrintaas ay ka dhiidhiyeen ama ay u arkeen in khalad ay tahay, waxay ahayd inay garbaxaan oo wariyaasha sifo sharci ay usoo maraan. Maalin kasta Puntland waxaa dadka lagu eedeeyaa wariyaasha iyagoo aan waxba galabsan in xabsiyada lasaga taxaabo, in waaran laga gudbiyo sidii inuu dambiilo weyn yahay, iyadoo qofkii lagu haysto wax misqaala daratiya oo yar. Waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda Puntland kana codsanaynaa ururada bulshada rayidka ee u dhaqdhaqaaqa, kooxda xaquuqda aadanaha, inay u istaagaan wariyayaashaas sidii ay xorriyadooda ay u heli lahaayeen. Dhammaan saxaafadda gobolka Nugaal haddaan nahayna, waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in wariyaashaas sharciga la horgeeyo, wixii ay dowladda ku haysatana ay inagu cadaysato si aan uga garbaxno, sidoo kalena ay xorriyadooda dib ugu soo celiso, ayna dowladdu caddayso sababta ay iyadoon maxkamad u marin ay xabsiga ugu dhaadhicisay. Aad baa umahadsantihiin.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Bashiir, waxaan halkan maanta isugu nimi annagoo ah qaybo ka mid ah warfidiyeenkii gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, inaanu dareenkeena ka dhiibanno xariggii shalay ee ciidanka ammaanka ee gobolka Nugaal ay kula kaceen agaasimihii ahna tafatira ku-xigeenkii Radio Daljir Khadar Cawl Ismaaciil iyo sidoo kale weriye Cabdiqani Fantastic oo xilligaasi wardoon ahaa mar ay ku sugnaayeen maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Waxaan ka soo horjeednaa xarigga wariyaashaasi lagula kacay. Waxaan u aragnaa in warfidiyeenku uu xaq u leeyahay baahinta wax kasta oo dheelitiran, islamarkaana aan ka hor imaanayn dastuurka. Waxaan u aragnaa inuu xaq u lahaayeen intaan la xirin in lasoo maro wax kasta oo ay xaq u lahaayeen si ay xuquuqdooda u helaan. Waxaan sidoo kale kasoo horjeednaa ama aanu u aragnaa mid aan sharciga waafaqsanayn in iyadoo aan wariyaasha maxkamad la marin xabsiga weyn loo dhaadhiciyo. Waxaan ka codsanaynaa xuquuqul insaanka, cid kasta oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale cid kastoo ay qusaysaba in dowladdu ay raggaasi wariyaasha ah oo Garowe lagu xiray ay keento maxkamadaha dastuuriga dalka si ay uga soo maxkamadaha sharciga ah ee Puntland si loo mariyo sharciga, islamarkaana haddii eed loo haysto lagu soo eego, haddii kale xorriyaddooda ay helaan. Waxaan mar kale codsanaynaa in labadaasi wariye xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, haddii ay jiro tabasho ama eed loo haystana sharcigu uu ka garbaxo oo aysan noqon kuwo la iska haysto.
Anigoo Fartuun Cabdiraxmaan, maanta halkan waxaan iskugu nimay annagoo ka mid ah wariyaashii Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, inaan ka hadalno wariyaasha xiran, agaasimihii Daljir Khadar Cawl Ismaaciil iyo weriye Cabdiqani Fantastic oo ka tirsan Raadiyo Daljir. Waxaan dowladda Puntland ka codsananaa inay wariyaashaas hadday wax khalada galeen oo lagu haysto inay la keeno maxkamad oo dowladdu ay ka garbaxdo wariyaashaas haddii ay wax khalada ka tabanayso. Waxaan garab taagannahay oo codkeena ku biirinanaa dhammaan inta ka xun xariga wariyaashaas Raadiyo Daljir. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cawli Cali Jaamac. Aad baan uga xunnahay xarigga lagula kacay agaasimihii Radio Daljir ee qeybta gobolka Nugaal, Iyo sidoo kale ahna tiftir ku-xigeenka warbaahinta Daljir. Waxaan kaloo ka xunnahay isna xarigga wariye Cabdiqani Fantastic oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadda Daljir. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in haddii wariyaashaasi lagu haysto wax khalada oo ay galeen in ay sifo sharciga u marto, oo marka wariye la xirayo aan warqad la'aan xabsiga loo geyn. Taasna waxay ka hor imaanaysaa shuruucda saxaafadda, isla markaana waxay ka hor imaanaysaa sidoo kale dastuurka. Marka waxaan dowladda ugu baaqaynaa in ay sii dayso oo xabsiga ay xalay ay ku bariyeen labadaas wariye, Khadar Cawl iyo Cabdiqani Fantastic, inay sii dayso. Isla markaana mar allama way dhacdaa in badan in wariyaasha Puntland ay sida tan oo kale dowladdu ay xirto ama ciidamada boolisku warqad la'aan ay saldhigyada loo geeyo, kadibna loo sii daayo si aan si sharci ahayn, iyadoo marka horena si sharciga aan waafaqsanayn loo xiro. Marka ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay wariyaasha gobolka Nugaal ee ka howlgala in la sii daayo, oo haddii dowladdu ay khalad ku haysato labada wariye in ay cadaaladda hor keento, islamarkaana ay ka soo garbaxdo. Haddii aysan khalad ku haysan wariyaashaasi inay sii dayso. Waa mahadsantiin.
Halkan waxaan isugu nimi in aan muujino dareenkayga ku aadan iyo inaan ka xunnahay saaxiibadayo xalay jeelka ku bariyey idaacadda Daljir, Khadar Cawl oo ahaa agaasimihii qaybta Garowe iyo weriye Cabdiqani Fantastic. Runtii aniga shalay waxaan kula kulmay maxkamadda iyagoo qaybta ku xeraysan dadka dembiga ama eedaysanayaasha qaybtooda ku xeraysan. Lamaan hadli karayn oo dee qof eedaysana ah bay ahayd oo dad space badan baa noo dhexeeyey. Laakiinse markii la weydiiyey waxaa laga sheegay markay maxkamadda yimaadeen in la xidhay. Taasi waxay ku tusinaysaa Puntland iyo Soomaaliyaba waxaan leenahay sharci, dastuur, dhammaantood waxaa loo sameeyey iyo hay-ado kala duwan oo dowladeed. Waxaan oo dhan waxaa loo sameeyey waxa weeye dadku inaan qofna qof iska dulmin. Haddii wariyuhu uu dembi galo iyo haddii isaga laga gardaran yahayba, labadaba in sharcigu uu la marsiiyo. Sidii rasuulku sheegay, walaalka haddii laga gardaran yahay waa inaa qabataa, haddii isagu gardaran yahayna waa inaa qaban kartaa. Marka waxaa la rabaa sharciga iyo hay-adahan kala duwan oo dhan waa ka maarmi karnay haddii qof inta isagoo shaqo u yimi layska qabto jeel layska gelinayo. Waxaa la rabaa sidii dowladdu muddooyinka u dambeysay way fiicnayd baa moodaa in dadka waaran loo jaro ama in loo yeedho, oo anigaboo kale la yeedhay oo su'aala la weydiiyey, way fiicnayd. Laakiin waxaa la rabaa in lagu sii socdo oo qofka markuu dembi galo waaran loo jaro, la dhoniyo waxaasaan kugu haysanaa, kaale nagarbax, qareen qabso, sidaa isu mar. Waxaan leenahay wariyuhu iyo weriyanimadu dembi maaha, waa qayb ka mid a xirfadaha, waa kuwa ugu wanaagsan, waa dadka u dhexeeya, waa soo saaraha kan aan codka lahayn codka siiya. Waxaan codsanaynaa in saaxiibadayada jeel ku jira ay xorriyadooda helaan, sifa sharciya loo maro ciddii wax laga tirsanayo, in wax la sheego oo warka jira la sheego, isagay dani ugu jirtaa. Qofka maanta haddii uu ku dhibayo oo aad dowladda ka mid tahay maanta ku dhibayo warka ay idaacad heble ama TV heble ama Facebook heble lagu qoray, berri waxaa laga yaabaa inuu farxad geliyo markaa dowladda ka baxday. Saa darteed waxaa la rabaa inaad noo aragtid inaanu dadka u dhaxayno, inaan nahay mataqaanaayey meesha soo gudbinaysa wixii jira. Taasna in wariye la xidho iyo in mid loo hanjabo waxba nagama reebi doonto inaan shaqada iyada sii wadano. Mar kasta waa soo gudbinaynaa wixii jira, annagoo ku dhaqmayna sharciga iyo waxyaabaha kala duwan ee dalka u yaala. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa u Axmed Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan maanta halkan u taagannahay in aanu muujino sida aan uga xunnahay ama dareenka markaasi na dhibaya xadhigga loo geystay agaasimihii xarunta Garowe iyo Buuhoodle, Khadar Cawl Ismaaciil, ahaana ku-xigeenkii taftiraha guud ee Daljir, iyo weliba Cabdiqani Fantastic oo isaguna kamida wariyaasha ka howlgala Raadiyo Daljir. Runtii waxaan ognahay wariyaashaasi markii la xidhay ama lagula kacayay falkaasi xadhigga in ay u socdeen howlo shaqo oo ay ahaayeen wariyaal gudanaya waajibaadkooda shaqo ee saaran. Qofka haddii la xidhayo, wax habboon ama wanaagsan in sifo sharciya loo soo maro. Waxaan dareemaynaa in xadhigga wariyaashaasi uu ku yimid sifo aan sharci ahayn ama aan loo xidhin oo waraaq aan loo keenin maxkamadeed oo layidhi waad xidhantihiin, balse shaqadoodii laga dhex qabtay. Waxaanu ka codsanaynaa Puntland iyo weliba hay-adaha garsoorka, haddii uu sharci jiro, inuu sharcigu shaqeeyo oo sharciga iyo kala dambeynta lagu dhaqmo iyo qawaaniinta ee dalkan iyo Puntlandba u taalla. Haddii uusan sharci jirin, qof waliba siduu doono u dhaqmayaa, qof walibana dee wadaduu rabu qaadaya. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad in sharciga la ilaaliyo, wariyaashana la sii daayo haddii aysan wax dembiya lahayn. Haddii wax dembiya oo ay galeen ama fal lagu eedeynayana, sharciga la maro, maxkamadda lasoo taago. Waxaan ognahay in iyagoo aan maxkamadda la geyn jeelka weyn loo dhaadhiciyey. Taasina waa dhibaatada kale ee jirta, qof isagoo aan la xukumin ama maxkamad la geyn jeelka weyn la geeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codkayga ku biirinayaa dadka aada uga xun xadhigga wariyaashaasi Khadar Cawl Ismaaciil iyo Cabdiqani Fantastic maalintii labaad bay ku xidhan yihiin jeelka magaalada Garowe.
Shalay ayay ahayd markii lagu xiray, weliba loo dhaadhiciyey jeelka weyn ee magaalada Garowe. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland inay labadaa shakhsi ama labadaa saaxiib ay xorriyaddooda dib u siiso. Ma garanayo sharciga meeluu kaga yaallo in qofkii markii qof mar lasoo xiray, marka koowaad lasoo xiray waa loo dhaadhiciyo jeelka weyn isagoo maxkamad marin ama markaa dembiga uu galay ama lagu eedeynayo uusan geysan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland inay xorriyaddooda dib u siiso labada wiil. Ma ahan markii ugu horreysay oo in qof weriye ah la xiro oo haddana si sharci darro ah loo xiro. Dembiyadan waxay ahaayeen kuwo kusoo laalaabtay Puntland waqtiyadii ugu dambeysay, balse loo baahan yahay in markaa laga waantoobo amase laga gudbo. Saxaafaddu waa shakhsiga u dhexeeya dowladda iyo shacabka.